Qaybta labaad waxay tahay waalidiinta iyo macalimiinta labadaba. Waxyaalaha naga khaldan waxaa ka mid ah inaanan ogolayn ilmanimada. Ha, waxaan ku dhex jirnaa weli qaybtii ku saabsanayd mucallim iyo waalidow ilmaha xaqooda ma siisaan. Ha, waa qaybtii labaad. Marka waxyaalaha naga khaldan waxaa qayb ka ah inaanan ilmanimada ogolayn. Wuu ogol yahay, wuu og ilma yihiin, laakiin dhaqankaaga markaad dib u raacdid waxaad arkaysaa waalidku soo wacaya: "Hello sheikh, ilmihii guriga ku hayn la'ah." Waa maxay sameeyaan? Way ordayaan, intaas way iscayrsanayaan. Waa caadi, waa ilmo waxaas. Sheekha, waa isdilayaan. Hadday balaayo way isku geysanaynin inay legdamaan oo isdilaan oo isqajaruuftaan oo isxagtaan, waa u ilmo. Sheekhow, intaas maanta o dhan dayta ku wareegaalaysanayaan, energy ay baabi'inayaan. Caadi waa energy wax ka buuxaa waxay aasiisay. Aduu waa weynaato, waa daasha, laakiin asagu wuxuu rabaa inuu dhowr iyo toban saac maantii ordo. Hooyo Soomaaliyeed oo London gees ka degan baa la ii soo wacay, la yidhi ilmihii bay dhib ku qabtaayo, waxay rabtaa talo. Xaafaddii baan tegey, ilmo shan iyo lixa u joogay oo qaarkood ay qabaan waxa loo yaqaano autismka, waxoogaa bay xanuunsanaayeen. Ilahay hor subxana wataala ha u rasiyo dhammaanta, Allaha ilmaha noo caafimaadiyo. Marka hadday istaagaan waa la istaagay, hadday ordaan waa la orday, hadday kacaan waa la kacay, hadday qaadaan waa la qaadaysaa. Xabaar baan kursi qaatay, waa fadhiistay, waa dhegeystay. Waxaan ku yidhi, haddaad saan ku jirto dhowr bilood oo ku waalanaysaa, istaa baa lagu dhigayaana. Ee maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi, ilmaha ka qaad wax kastoo danger ah, wax kastoo balaayo u keeni kara, wax kastoo isku jeexi karaan, isku daqri karaan, ka aruuri, albaabaha ka xirxir, mususha ka xir, jikada ka xir, inta kale u daa, ha is ceyrsadaan. Laakiin waryaa dhig, waryaa fadhiiso, waryaa ha qaadin. Ilmaha Yurub iyo North America jooga xabsi bay ku jiraan. Badanaan anagu dabeecadda ma lihin, dadka Soomaalida dabeecaddeedana ma aha inaan geyno meelaha oo ay ku boodboodaan, meelaha ay game ku cayaaraan, meelaha football ku uma badnina. Annaga teena mashquul isaga ahba. Guriga u ogolo ay ku cayaaraan. Marka waxyaalaha khatartaa ka qaad ilmaha, ilmanimo u ogolow. Soomaaliya dhibkaasi waa ka jiraa weli. Macallinka waxaa laga yaabaa inuu cunugii mid baa hadlay, waryaa waa hadashay, waryaa mid baa mid qajaruuftay. Meesha adaa qaali ka ah waa run, hadday isdilaan waa inaad kala gar qaadaa, laakiin maskaxda waa inay ku jirtaa waa ilmo. Waxaa la dhahaa ilmaha haddaad tiraa fadhiiso, ugu badnaan wuxuu xusuustaa inuu sii fadhiyo 5 daqiiqo, daqiiqad lixaad uu kacaya. Waxaa la dhahaa ilmaha ii sheeg aan hilmaameen. Sidaa daraaddeed hikaadii aan ka soo hadlayay darrad aan dhahayay, Ilaahay subxana Qur'aan uu ku sheegay qofna ma cadaabno oo Ilaah subxana wataala ciqaab ma saaro ilaa xaqa la gaarsiiyo, rasuul loo soo diro, nebi u yimaado, kitaab loo soo dejiyo. Ummadda saasa xaqa loo soo gaarsiin jiray. Sidaa daraaddeed, maadaama la yidhi culammadu waa warasatul ambiyaa, culammadu ayaa nabiyaashii dhaxlay, xaqi sii gudbinaya, waxaan rabaa in messageka aan gudbinaya uu cad yahay, cunugan intaan la diririn inaan wax cad u sheego. Okay, shalay waxaan ka darad waxaan ka hadalnay, wiig hore waxaan ka hadalnay cunuga hikaada la baro, aan hubiyo inuu bartay. See u hubin doono hadda sheega insha Allah, laakiin inaan ka baro kitaab sida Qur-aanka u qoran yahay u qoran. Okay, qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah cunugii alif baan u bilaabaya maanta. Ha, maclimaadka qaar, kulligood maaha, qaar ka mid a wey. Hikaada un bilaabaya, waa wadaya, waa wadaya, 5 bil, 6 bil, sanad baan ku haynaya. Buug badanaaba laga yaaba buugta caadiga ah oo aan Qur-aan loogu talagelin, laakiin hikaada Carabiga ah baa la baraa. Markuu dhameeyo baa la dhahaa, "Maasha Allah, hikaada uu dhameeyo, Qur-aanka loo bilaabo." Haddaad maanta test ka qaado, cunuga alif ma yaqaano. Alif waa soo barnaye, wuu hilmaamay. Sababta maxay tahay? Tusaale idin siinaya. Annagoo UK baan ku noolnahay, systemka Americaanka iyo UK ama Ingiriiska oo isku dhadhow yihiin. Yurubta dhan badanaa waxba isma dooriyaan. Xarfaha loo yaqaano alphabetka ama xuruuf carabi lagu dhaho, xuruuful hijaa lagu dhaho, ilmaha waxaa la baraa Yurub iyo North America ku nool 3 sano. Acuudu billahi, tiro badana, 3 sanaa la baraa. Aduu ama rumaysan ama rumaysan, waalidiin badan war kama hayaan. Cunuga A B C D akrin bay arkaan, waa loogu heesaa, waa loogu gabyaa, waa loo qoraa, waa loo yaryareeyaa, xarfaha loogu daraa, magacyaa loogu yeeriyaa. Intaasu year reception wax loo yaqaano iyo year one ilaa year two baa la gaarsiiya, nursery iyo reception iyo year one, mararka qaar ba year two. Dhawaaqood waxaad arkaysaa cunug lagu dilahayo dood iyo daal baa isku qaladay. Sheekh, meeqa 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 meerinaysay bishii hore u sheegay. Miskiin. In wax loo yaqaano phonetiga la baro, dhawaaqa xarfaha, nudqiga la baraay, sanad bay qaadataa.
Inaan qaladaadka waxaa ka mid ah inaan inta cunug Qur-aan u meeriyo aan ka sugo inuu sida Khaliil Xusane u akriyo ama xataa sida anoo kaleeto. Qalad weeyaan. Ha ka sugin, ha ku dilin waxyaala basic-ga oo tajwiid ka mida, hikaadi ka mida. Maya, waxbarashadu dil maba gashaba. Maxaa yeelay waxa u jooga inuu barta weeyaan, inuu barto. Waa u sheegaya, haddana haddana waa u sheegaya, haddana haddana waa u sheegaya. Macallin baa Maraykanka mar ka hadla, wuxuu igu yidhi: "Ilmihii waa u sheegnay, waa u sheegay, weli waa garan laayihiin." Waxaan ku yidhi: "Shaqadaada ma taqaanid." Wixii maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi: "Wax sheegaa tahayba adu." Magaca macallin baa wuxuu yahay wax sheegay, waa sheegaya. Ilaa goorma? Ilaa ka dhimanaysa sheegaysa weligaa waa sheegaya, waa ku celinaya. Qaladaadkan galna waxaa ka mid ah inaan kala saarno hikaada iyo Qur-aanka. Groupkaas hikaaday bartaan, Qur-aankan kuwan hikaaday Qur-aankay bartaan, oo Qur-aan la baro, Qur-aan hikaada la baro. Oo markii la yihahdo hikaadu dhimay, Qur-aanka loo bilaabo. Macalinkaas muxuu qabtaa? Qur-aanku dhigaa, kana hikaadu dhigaa. Oo midka Qur-aanka dhigaay haddii cunugii hikaada qaldo, wuxuu leeyahay: "Shaqada maahan, maba sixi aqaano aniga, professionkayga ma ahan iyo shaqadayda. Qur-aanka uu meeriyaa, Qur-aan ka dhegeysta, waraa Qur-aanka qalday." Sax saas maaha. Marka cunuga Qur-aanka uu ka baxo ama uu ka baxayo, hadduu hikaada khaldo, macallinku markuu yahay naasix baa la jira. Waxa jira nasiixa. Waxaan ka wadnaa waxay tahay inaan daacad ahay. Marka kulli daacad way yihiin macallimiinta, maasha Allah barakeeyo, laakiin waxaan ka wadaa inaan qaladka saxnaan rabnaa. Waxaan rabaa marka arday Qur-aanka uu khaldo inaan idhaa: "Kitaabka kala fur." Hadduu dusha uga baxayay, hadduu kitaabka uga baxayayna, inaan meesha farta ii saar. Haye, ma xaraf buu qalday? Ma hikaad buu qaldayey? Ma see la isugu qabtuusan aqooninin? Ma shaqala? Waa inaan horta xalliya. Laakiin meeshiibuu xaraf kor dhignaa buu hoos dhigay, waa u sheegay. Ninkaani Qur-aanka uu soo bartay ama inantaani ama inankaani Qur-aanka uu soo bartay, waxaa laga yaabaa inuu 3 beri ku celcelinayo qalad. Qaladkii ana hal mar dusha uga sheego u saxay, ma saxmaya Qur-aankaas. Si marka si loo qaladkii loo saxo, waa inaan dul istaago qaladkii, aan hubiyo horta waxa uu yahay, aan ogaado ma laxni uu dhagaha ka qabsadayba, ma wuxuusa kici aqoonba, cilad ilaa meesha waxbarasha loo joogaa mugta. Xarafkaas waa inaan cilaajiyaa, saxaa. Laakiin haddaan anu hikaada ma saxo, Qur-aankaan saxaa, ina lada kafaruya waryaa asoo wax asoo kaafirina kaafiruna u akhriyey, hadduusa ya-dii wawa kaa aqooninin, waa inaan hubiyaa horta, kabacdina aan time ugu ceesho siiya. Haddii kaleeto carabkii qaladka qabsaday weligiis waa la dhimanaya. Okay, waxyaalaha qaladka naga haysa waxay tahay ilmaha waa la subcinaa. Yes, wax loo baahan yahay subac, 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 subac. Maxaa la subcinaysaa? Macalinka weydiiyey, wuxuu leeyahay inuu Qur-aanka hilmaama ka baqaya. Maasha Allah, khatar baa taha, waa fikrad fiican. Laakiin macallimow, hikaada ma hilmaama miya? Hikaadana waa la hilmaamaa, see Qur-aanka loo hilmaamaa? Marka inaan ilaa 6 bil baan hikaad soo baray ama sanad baan soo baray, Qur-aanka u wareejinaya, hikaadii dib loo fiirimayo, waa qalad weeyaan. Hikaada ka sahlan in la hilmaamo, ayadaa ugu daran, ayadaa wax lagu akriyaa. Waxaan dhahnaa marka ardayga maalin kastaale buuggiisa hikaada uu ka barto, horta buug Qur-aan la jaan qaadayaya iyo kitaabkiisa Qur-aanka isku wato intuu meel ka gaarayo. Markuu qaladka galo, hikaada uu khaldo buuggana, si aysan waxaan beri igu soo laalaaban wixii inaan saxaan rabaa mogta, waxaan leeyahay bejka uu ka qaldamay baan u tilmaamaya. Waxaan leeyahay: "Bejkaa soo bixi, qaladkaan sax, inta ii fadhiiso." Hagaan u cararaya ani maxaa cersanaya? Arday kalaan iska qaadanaya, qaladan soo sax. Xagee ka fiirshaa? Bejkaas fiiri, ama sukuun baa kaa khaldan, ama shaqal baa kaa khaldan, ama xaraf baa kaa waxbaa ka khaldan. Wixiina isku tusiya, soo sax. Markuu sixi waayo aan caawiya markaas. Laakiin inaan dusha uga sheego oon hore uga socdo, qaladaadka qayb ka tahay. Waxyaalaha tonaama waxay tahay waxa leeyahay ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis. Waxaan ka baranay Europe iyo North America wax la yidhaahdo damiin ma jiraba. Ha damiin kaas doqon way damiina, laakiin waxaa jira ummaddu way kala faasisan yihiin, way kala dabeecad baday, way kala waxbara og yihiin. Ilmo fara badan waxa jira oo dhaho learning difficulty, waxbarashada ku culus. Inuu cudur qabo oo ka muuqda qasab ma aha, laakiin waxyaala qarsoon baa jira. Aniga waan Qur-aanka baranayay, Qur-aan loox baan ku bartay. Nin ani iga dheer, igana weyn baa Qur-aanka naga dhigi jiray. Markii loox loo dhiibo buu hurdoonaya. Ama markaan Qur-aanka dugsiga ku kala tagnay, Qur-aanka qaarna dhameeyeen, qaarna meel fiican gaareen, asagoo daxaba maraya dhowr sanay ahayd. Macallinku loox u dhiibaya, loox markuu qorto, intuu qorayo waa soo jeedaa. Markii la akri hurdu bilaabaya. Macallin hadduu loox ka qaado, wuu kacaya. Muxuu qabaa? Aduu shay wuxuu qabo Allahu yaclam. Haye, Dad baa jira hadda u sheegaysa, hadda hore ka hilmaamaya. Qaarkood wixii ma karaan. Waxyaalaha qaladada waa ka mid a arday inay erey u sheego ku cusub uusan karinin, mararka qaarkood in lagu garaaco, lagu qayliyo. Markii arday uu sheega kari waayo, faraha ka qaad. Bini aadamka waxaa la ogaaday markuu xanaaqo wixii ma karo qaarkood, wixii carabkaa sii adkaanaya, hadduu oohin soo gashana kaba daranba. Marka ha qasbin, u daa, xagga iga fadhiisa dheh, hawlaha kala soo qabso. Haddaa adna xanaaqdo, asna xanaaqo, waryaa meesha qayl iska bedelaysa, dagaal. Maxaan samaynaya marka? Waa aamusaya, u qalaynaya, wax leeyahay xagga tag, ilaa meesha miskiinka waxbarasha u joogaa mawta. Waa taa hore waan soo hadalnay, laa taqdab, ha xanaaqin, haba xanaaqin ba adiga. Waxaan leeyahay ma garaweyda? Haa, waa isu daya u sheego. Markaan kari waayo waxaan leeyahay haa, intay fadhiiso. Ma xusuustaa macallin baa aad igu garaacay law ru'uusahum, maba kari waayo, baa yaraa. Laakiin haddii u daysid ama aad qof kala tiraa u sheeg, ardaa mid kamid a u sheeg dheh, waxaa laga yaabaa adigoo xanaaqsan tahay waxuu kaa cabsanayaa inuu ardaygaas kaleeto si sahlan uga maqlo. Haddaa waqti haystana farahaba ka qaad, ha u sheeginba, asna ha dego, shaqo kale u dir, hadha waan kaa dhegeysanayaa dhe, usoo laabo. Weli waxaan daba joogaa su-aashii ahayd ama ilmaha dilinin see qur-aanka u bara. Waxaan rabaa inaan aasaaska saxno horta, meeshu ay meel huduu noqoto, meel waxbarasho oo wixii isku toosan yihiin, farsamo la haysto, ardayga qaladkii laga saxay, markaa isla heshay hikaadii inuu yaqaano qur-aanka, meeluu ka dhegaysta u haysto, ama aduu u meelisid kitaab u haysto. Markaas qur-aan go-an si kulana xisaabtan. Hana jirto ciqaab aan dil ahayn oo macquulho laga fakaray. Maxaa yeelay waxaan dhahnaa haddii qofka qur-aanka lagu dilo, qur-aanku nacaya. Haddaa qur-aanka nacana, dembi baan ku yeelanaynaa. Waa sheekada inaa fahamtaa. Haddaa qur-aan ku ciqaabtid, waxaan dhahnaa waalidiin fara badan, ilmaha maxaa ku ciqaabtaa? Wuxuu igu leeyahay marka dhibo waxay lahaa hal sac qur-aan akri. Qur-aanka ilahay wax laguma ciqaabo, qur-aankaa nacsiinaysaa. Marka ciqaab kale u raadi, qur-aankana ha ku dilin, sababna ha uga dhigin dilka, asna ciqaab ha uga dhigin. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa qofku inuu noqdo qof u taagan qofkan horumarintiisa adduunya aakhiraba, laakiin aanan noqoninin qof u taagan inaan yool kaleto aan higsan u jiro. Waxaa aan higsanaynaa waxay tahay dhammaanteen, macallimiinta iyo waalidiinta, dadka qur-aanka dhiga, Ilaahay subxana raalli ahaanshihiisa saan ku gaari lahayna farsamay u baahan tahay. Macalinimada la sheegaya maaha wax kitaab ku qoran laga akriyo. Caqligaaga adeegso, kitaabaha akri. Qofka bini aadamkana xushmadiisa kow ka bilaabtaa. Inaan ogaado inuu ilmahayga la mid yahay, in waalid saanka u jeclahay u jecel ay jiraan, inuu waxaan ka xumaanayo ka xumaanayo, waxay dhibaana ay dhibayaan, waxaan jecelana uu jecel yahay. Insha Allahu qaybta baan ku dari doonaa. Wabilaahi towfiiq.